Dekadda magaalada Boosaaso ayaa dib loo furay kadib muran u dhexeeyey ganacsatada iyo maamulka Puntland ee dekadaasi ka arrimeeya iyo sidoo kale shirkadda lagu wareejiyey dekadda magaalada Boosaaso. Warkaas waxaa xarunta dhexe Boosaaso noogu diyaariyey waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Waxaa si kumeel gaara albaabada loogu furay dekedda magaalada Boosaaso oo muddo u xirneed khilaaf u dhexeeyey ganacsatada iyo maamulka, waxaana soo wada xirtay gaadiidka badda ee ku xanibnaa xeebta magaaladani. Qaarkood waxaa lagu bilaabay in laga dejiyo rarkii saarnaa, qaar kalena waxa uu yahay qorshaha inay soo xirtaan markii gaadiidkaasi laga dhammeeyo dejinta badeecadaha. Furitaanka dekedda magaalada Boosaaso waxa ay ka dambeysay kadib wadahadallo u socday saddexda dhinac ee kale ah ganacsatada, maamulka Puntland iyo shirkadda dekedda lagu wareejiyey, waxaana ka soo baxay qodobo kumeel gaar ah oo dhigaya ilaa iyo 10 maalmood in si kumeel gaar ay u shaqayso habeen iyo maalin dekedda, kadibna wadahadal dib la isugu laabto. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha gaadiidka badda Puntland, Cabdirasaaq Nuur Cumar, ayaa ka warramay heshiiska la wada gaaray.
Waxaan rabnaa ilaa muddo 10 cisho ah in ay shirkaddu ay dekaddu ay sideeda horta ku shaqayso. 10-kaa cisho kadibna maxaa waxaan rabnaa in aanu wada fadhiisanno wasaaradda maaliyadda annaga ah iyo wasaaradda dekedaha iyo muxuu gobolka iyo ganacsatadu in aanu wada fadhiisanno baan rabnaa. Intaan wada fadhiisanno miiska, intaan wada fadhiisanno aanu shaxdii dhigno lagu wada shaqayn lahaa, ila waxa weeye isbaandhaafka un baa jire, intaa kaliyaas aan rabnaa. Maasantii.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland, Cabdiqaadir Siciid Dhaqaaji, ayaa sheegay in la iswaafajin doono nidaamkii hore ee dekedda ay ku shaqayn jirtay iyo nidaamka ay wadato shirkadda lagu wareejiyey dekedda.
Waxaa la rabaa muddada tan 10-ka casho ilaa 7 casho ah isfahan waagii waa la isfahmay, laakiin intaa in systemkii ay u wada shaqayn lahayd la soxo, intaas un weeye. Intaasaana la isla fahmay. Shaqaduna sidii hore oo markii hore dekadda u shaqayn jirtay bay u shaqaynaysaa hadda, insha Allah waa la iswaafajinaya. Intaas un weeye, wax kale ma jiraan.
Mid ka mid a ganacsatada oo ku sugnaa dekedda sida uu arko heshiiska la wada gaaray iyo waxa uu halkan u joogo.
Waa hadda waxaan dejinaya doonta la yidhaahdo Xamsa oo aan ka shaqaynayo oo dejinayo, waxna isaantiina ay saaran tahay, mas-uulna aan kaaga anigu dejinayo. Aad bay shaqadu u socotaa, aad baan ula soo dhaweynaya. Waxaa soo xirtay lix doonyood baa soo xirtay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa habeennimadii xalay ahayd albaabada si rasmiya loogu furay dekedda magaalada Boosaaso oo muddo xanibneed. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.